Tolnimo iyo waxaa ka sheekarsaa, adna waxaad leedahay tol baa leeyahay, eel baa leeyahay. Anigu hadda maanta Isaaq markuu soo weeraro, wallaahi Isaaq soo isma hayno. Isaaq waana dad waxna geeya, colaadana yaqaan, nabadana yaqaana. Aniga maanta Isaaq intaanu isdilo be haddana nacayb aanay i qabin oo waxa weeye aanay nacayb waxa weeye ama cudad. Hadda maanta anoo la dagaalamay baan haddana wallaahi cudad i qabin oo waxay leeyihiin Warsagale ha lagu dilo, ha la baabi'iyo, aanay weligood dhihin. Laakiinse iyagu dhulkay sheegtaan, laakiinse Warsagale ha lagu duulo oo ha la baabi'iyo Isaaq kama suurtoodo. Markaan waxa weeye hadda waxay leeyihiin Warsagale ma jeerteen aan ku duulo, Xasan Maxamuud anagaa ku duulo, Laascaanood Garow waan qabsanaynaa oo weeraraynaa oo waxaan weeraraynaa waxa weeye meesha la yidhaahdo Dhahar baanu weeraraynaa.
Thank you, thank you.
Waxaas ma garanaysaa?
Waa mahadsantaha.
Anigu hadda nin dhegeyso
Waa mahadsantaha. Anigu waxaan ka hadlayay.
ma inaad dhegeyso dadku, inaad horta dhegeyso, inaad horta dhegeyso.
Inaad waa mahadsantaha. Anigu waxaan ka hadlayay.
Qofku waxa loo baahan inuu wax xaqiiqda dhabta og yahay, waa inaa horta Laascaanood la xiriir. Anigu day xoogaal soo, wallaahi wax iga xoogaalsan inaana jirin oo bilaahi oo habeen kasta Laascaanood la xiriira. Waxayba aaminsan yihiinba ha lagu duulo Garow, ha lagu duulo Dhahar, ha lagu duulo Barar, ha lagu duulo. Adduunka Majeerteen iyo Warsangeli bay ugu neceb yihiin dadka. Adiguna tolnimo iyo ehelnimo iyo waxa weeye
Warhaadha Dhahar soo ma ahayn wiilashii ku soo duulay Laas?
haddaad leedahay markaa leedahay Isaaq baa ka difaacay, hadday laba wiiloo Dubai soo istilay oo cirkile jaacoka la yidhahdo bay soo dhaweynayaan dadkan.
Ummadan way hurdaan, hana dhaafaan.
Inaad caqliga dabada laga geliyo, orod aad dabada xabada lagaa soo geliyo. Wallahi dabeer baktiye baa tahay. Ninkii Dhulbaanto u hiliya waa dabeer baktiye, ama Warsagale noqo ama Majeerteen noqo, dabeer baktiye wallahi inaad ka duwanayn. Wallaahi baadan dabeer baktiye ka duwanayn.
Maya, in adeer horta runtiina la isqoriyo, runtiina la isku sheegaa fiican.
Ha runta
Waa aragtay ii kaadi inaad ala hadlay midda u jawaabay ii kaadi.
Qofkii raba inuu xabad saarto dhabarka ha tago, ha dagaalamo. Laakiin annaga Puntland ahaan marka u hadlayna, Puntland dagaal dambe ay galayso abadan, abadan, abadan.
ma jirto wallaahi. Ninka gala wallaahi oo la dilo ninka maxaabiist loo qabto xitaa day kuwiinay may maqlaysaa?
Xuduudkeeda qofka ku soo baxo ha ku soo xadgudbo unbay iska ilaalinaysaa, laakiin dagaal harti harti iyo waa soo afjarnay. Ha in adeer.
Kuwiinay dhegeyso, nin dambe oo maxaabiist loo qabtana wallaahi oo ama Warsagale noqo ama Majeertee noqo ama Dishi noqo, nin dambe oo maxaabiist loo qabtay oo la soo deeriyo Somaliland qabatana oo eebdarro intuu yaa Dhulbaataan u helinaya, wallaahi jeelkaa liinta ku cabaysa, halkaasaan ku qurmaysa, xitaa cid ku soo booqanaysa iyo cid xabsi kugu imanaysa iyo cid ku baalkeynaysa midna ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi adoo qurmay halkaasaad jeelkaasaa ku jiraysa. Ogow aniga Dhulbahante Isaaq markay noqoto, wallaahi oo bilaahi reer Sheekh Isaaq soo Cergaama wadogno, soo jaar ma nihin. Wallaahi reer Sheekh Isaaq waa ka dhow, wallaahi oo bilaahi si gobonimo intay kula dagaalamaan baanay nacayb iyo cuf iyo intay kula dagaalamaan. Waraa ay dhegeyso, tusaalaysina 2019-kii kalgubataala Somaliland ku wada dagaalanay. Aniga reerkayga waxa weeye wiilaa sicidaanay, reerkayga ragga ugu badnaa la qabtay maxaabiista imaarada baa ahayd. Anoo waxa weeye Puntland ba xitaa aanay tegin baa intay odayaashu tageen ee ay ku wareejiyeen maxaabiista. Hal maalin ma haysan Ceergaabo intay yidhahdeen war de waa isdagaaleen maxaabiistii, shan wiil oo aniga ila dhashay baa lagu wareejiyey oo la yidhi war baa oo maxaabiistiina waxa weeye kaxaysta. Marka ina adeer dhegeyso, reer Sheekh Isaaq nacayb iyo waxa weeye waana isdiraysaan, laakiin
Ma dhamays. Lixdaas sano waa ku dhageystay dhegeysada inaad erdi marka waa yahay. Cabaar baa ku dhegeysanayay.
damay adiga waxaa leedahay mataqaanaa Isaaq baa soo
Horta wax yar u kaada strongiyo,
Inaad ii
duulayaad
wax yar baan ku
kaadi.
leedahay
darayaa.
May waxaan ka
adiga hadda
Midaas waa inaad
Wiilka
hadlay inaad ii
fahantaa.
hadalkiisa
kaadi.
dhegeyso, waraa dhegeyso,
soo dhigta waayahay.
Walaal u kaadi, garayday u kaadi.
soo kufina.
Mid inaad
Adigu
Wax yar.
fahamtid walaal weeye.
hadda waxaad aaminsan, dhegeyso inaad adigu hadda waxaad aaminsan tahay waxa
Horta mid fahan.
War waxaan ka hadlay horta dhegeysta din maa riyaalo.
weeye inaad
Inuu dadkan buuq
Maya, horta waa ku
dhegeyso.
badanaa.
fahmaynaa inaadan waa ku fahnay. Mid fahan adiguna waa inaad mid fahantaa.
Maxay tahay midaan fahmayo?
War ii kaadi, taa fahmaysid waxa weeye anigu waxaan yaabay dadka kan Dhulbahanta markay mayga qaadanayaan. Taan ku quustay walaaltaas weeye. Waxay u hadlayaan si xaasidnimo ah oo xaasidnimo ah oo cadownimo ah oo Puntland waa baabi'inaynaa oo cagtaan marinaynaa oo ha baaba'do oo xabadi kama harin oo inay hadday awood leeyihiin dadka Dhulbahantaha qaarkii, kuwa weliba Laascaana jooga waaye, hadday awood ay ku soo duulaan leeyihiin oo maanta awood loo keena laaldhaha ku soo duula, way soo duuli lahayn wallahi. War dadkaani inaad dad aad wax la wadaago umaba eka qaarkood. Aad ba fiiri inaadan wax yar inaadan horta strongiyo wax yar uka inaadan waa ku fahansannahay tolnimada aad ka hadlaysid.
May anigu waxaan ka hadlayaa boqolkiiba horta inaad fahantaan isku dayin maa riyaalo. Ukaadi laba kelmood baan ka dhigaya dhegeyso horta inaad ukaadi baa igu haysaaye. Waxaan ninka cabaar bila hadlaya
Maya, hadda wax yar
Maya
cabaar baa
ukaadi, waxbaan sheega.
abay, udaa, udaa, udaa,
iska fiirsanaysaa.
Maya, wax yar baan rabaa inaan kuu sheego, ukaadi.
udaa, udaa hawdaade abay, udaa asaa iskala maagiisa, udaa ha soo dhige.
Waa u daynayaa ii kaadi inaadeer, waa u daynayaa ii kaadi inaadeer. Walaalo inaadeer, waxaa jira inaadeer ukaad macaanay gacalisoy.
Haye, u soo koob marka ugu dhaqso.
Inaadeer, waxaa jira Dhulbahanta buuraha saaran, Calmiskaad saaran baa jira. Waxaa jira wiilkan askariga ah ee TikTok ku jira, kaas baa ah hadda isaga laftigiis askarigaasaa hadlayay oo u tirsanaya Firdhiye u tirsanaya iyo muxuu haytadiisa iyo jifidiisa sida isaga xukunka looga qadiyayoo ama looba ogeynba. Wuxuu ku leeyahay cadaawad baa naloo qabaa, Firdhiyo cadaawad buu noo qabaa. Ninkan muxuu ahaa wiilkan madoobe ee dagaalame ee askariga ah ee meesha jooga muxuu ahaa?
Kaasi waxa weeyaan waa kuwa cayn degan weeyaan. Marka askarigaas Cabdimadoobe buu ahaa, soo mahayn? Bay isku heyb yihiin. Marka dadkaas reer Puntland may nabcaa kuwan cayn degani oo waxayba isu arkaa waa dad lala dhaqan.
Adiga laftigaa dhulbaantaha noo kala qaadqaadin, maxaa si kaaya walaalay?
May, waa kala qaadaynaa inaadeer, waa kala qaadaynaa,
Dhulbaanta waa
Inaad
isma yaqaanaan.
dhulbaanta, maxaa u kala qaadqaadaysa? Naga galay annaga.
waa hadashay, ii kaadi marka.
Wallahi inaysan is aqoonin inaadeer, u kaadi,
Dhegeyso marka.
War annaga
isma yaqaanaan.
Inaad dhegeyso, waa hadashay marka.
shaqo kuma liina, noo kala qaadqaadin adeeray, naga daa.
May, iyagiibayba ka dhex taagan tahay inaadeer. Horta inaan fahno wey annaga waxaan ku kici karno
Inaad hal daday meega meega
Ii kaadi marka, inaad ii kaadi meesha anaa leh.
qaladka annaga aan ku kici
ninku
Wareedha, ii kaadi,
karno
Bas,
muudka gal marka.
waxa weeye dad annaga la raba inaan sii cayrino.
okay, mute kala gala marka. Abaayo, wiilka u daa marka, uga bax marka,
Muudka gal.
Haye, haye.
waa yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta bismillahi raxmaan horta bismillahi raxmaan raxiim.
Haye haye, bas khalaas, wiilkan uga baxa marka.
In la isdhegeystaa fiican. Anigu waxaan ka hadlay boontiga keliya inaa fahantaan wey. Anigu waxaan ku yidhi walaalay, waxaan ku yidhi horta anigu in reer Puntland markaan ahay, waxaa la yidhaha ii sheeg nimanka reer Sool iyo Xasan wuxuu ka damacsan yahay iyo mowqifkuu leeyahayna, dee doorasho dadban iyo xildhibaano ka qortay iyo arrimo noocaas ka rabaa. Waa waxaana shaqaynayna Xasan de asagii baa wuxuu tegi la'yahay Hiiraan oo degmada Maxaas abtiyaashiis badbaadin waaye. Marka Sool waxba kama qaban karee, dan buu ka leeyahay, dantiisana inuu ka fishuuraa. Reer Soolna deg maamul dhammaystiran inaysan noqonayn oo ma garanaysaa Soomaali ay iskala qayb galeen, qof kasta waa ogyahay. Gobolka Sool bay ka haystaan oo bar ay Isaaq haysto. Sanaagna dee nimanka Warsangeli sadanada way hadleen, mowqifkeeduna way sheegeen, niman reer Puntland inay way ka hadleen. Laakiin arrinta kale aanu marnaba adiidaya waxa weeye nimanka Isaaqa soo duulayo ayagiibaa saana Isaaq 23-kiiba kabaha gacanta gashteene, Isaaq meeshaan uga dhamaato mana imaan karo, ma garanaysaan? Waxaan ka hadlay taas weeye. Hadday soo duulaan dee waa loo jawaabaya.
Haye, waay, waa
Waa
Ilaahay adigu
mahadsantahay in adeer.
intaa waxaan ka hadlaynaa
Haye,
waa mahadsan tahay, muudka noo gal.
maca haa
waa
Ilaahay ninkan waxba ma fahansan.
Isaaq aniga marnaba
mahadsantahay. Maya, warka ma wad wadi
Ilaahay dadka reer Puntland
meegaysi war meega war
karna, mogtahay, wiilkaas siiya, Tiger
muudka ilaahay noo gal.
meeg.
siiya.
Ilaahay balaayo ma soo duulo. Anaa hadda ku dhehna wallaahi oo bilaahi oo talaa intay soo duulaan bay Laascaanoodna qabsanayaan. Ninka aadiyo soo maa hooyadaa baa laga sii hortay dhacla hooyada ku horta muudka inaan noo horta wax yar baa dhahaya, muudka inaan noo gal.
Haye haye, Sultan meegaysi waaye.
Dadkan dhahaya waxa weeye ee dhegeyso horta, dadkan inaan waxba ma fahansana.
Haye haye haye.
War dadkan aad u hili aad hadduu kugu necab yihiin hadda day Khaliif Cayryaamo raggii Ceergaabo laga soo cayrsaday buu ahaa. Intuu soo ordo Calmiska intuu isku soo sawiray si biri aan miiga loo miiga ugu qaato, intuu Ceergaabo raggii tagoo ka soo cararay buu ahaa. Haddana intuu soo orday oo deegaankiisii Ceergaabo laga soo cayrsaday oo wiil Muuse Ismaaciil soo cayrsaday ayuu Calmiskaa intuu video iskaga soo dubo dhahayo waxa weeye intuu tagay muxuu iskaga soo dubay inaan biri wiil Majeerteen oran waxa weeye mataqaana waa ku hiiliyey, aduu kula xifaaftamaya, adiguna markaasaad u nacablaynaysaa leedahay waa wallaahi bilaahi talaysa. War hadda isaa intuu soo duulo buu qabsanaya, haddaa ku leeyahay hadduu qabsanaya, waanu ku faraxsanahay inuu qabsadoniyo waxaana maanta waa cadow.
Isaaq hadduu qabsado adiga maxaa ku marka
Inaad waran dhegeyso, inaad horta dhegeyso.
Isaaq ee
Okay, Tiger iskale bes, waa kaasoo dhamaatay.
War Isaaq inaad dhegeyso.
Strong oo in adeer mid naga gal.
Teegar baan siinayaa. Inaad horta dhegeyso, Isaaqa aad sheegaysid, war Isaaqu adeer gacliye, Isaaqu ciday neceb yihiin, cidda duulaha kuma maaha, Garawa duumaha kuma aha. Waxa weeye iyagu xuduud bay iska sheegtaan, cidna duulaha kuma aha. Laakiinse Dhulbaante Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu leeyahay Puntland burburi, Garawa weerar, maalkiina weerar, Garawa weerar, Boosaaso weerar, Laascaanood, Gaalkacyo weerar buu ku leeyahay. Wuu leeyahay waa weeraraya buu ku leeyahay. Shalay nimankaa dhibaato aad sheegaysid iyagoo la socda waxa weeye Isaaq la socdo tugu Tukaraq nugula dagaalamay maan ahayn, kuwii Tukaraq nugula dagaalamay, kaariyaasheena qabsanayo nugula dagaalamayay, maanu Dhulbaanta ahayn. Inaa dadka caqliga dabada laga geliya. Maanta Xashi Maxamuud wuxuu rabaa inuu adigu kuu soo dhex maro, markaasaa tolnimo ya leedahay, dadku tol baa leeyahay iyo ehel baa leeyahay. Ehelnimadaa raadinaysid ninka Dhulbaanta kuma ogaba, adduunka adigu kugu necab yahay. Wallaahi dadka, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, reerka Jaamaca Siyaad leedo adduunka Majeerteen bay ugu necab yihiin. Adduunka wallaahi waxay ugu necab yihiin Majeerteen. Ilaahay oo diinta iga saar. Adduunka Isaaq markii la yidhahdo waxay ka jecel yihiin Isaaq adduunka waxa weeye iyo Isaaq iyo markii la yidhahdo waxa weeye Majeerteen, Isaaq bay jecel yihiin. Reerka Jaamaca Siyaad adduunka Majeerteen bay ugu necab yihiin. Majeerteena ma ogaba, dad iska masaakiina iska daacada Majeerteenku waxa weeye mataqan. Wallaahi oo bilaahi ninka Jaamac Siyaad anigu waxa weeye wax badan baan anigu darasiiyey. Wallaahi oo bilaahi ninka Jaamac Siyaad adduunka wuxuu ugu necab yahay Majeerteen. Haddii habeen la tirtiri lahaa, wallaahi haddii la oran lahaa maalin ku duul oo Majeerteen tirtir, wallaahi wuu tirtiri lahaa 100 jeer ba. Annaga xitaa intay Warsangeli tarshiiriyeen oo annaga xitaa ciidamo annaga oo Soomaaliya xitaa aan jiray soo tarshiiriyeen, kaana Majeerteen baa ku duulanaa, Majeerteen aan qabsano, Majeerteen baynu laynaynaa, Majeerteen aan layno, aan waxa weeye qabsano meeshan ayaa Garowe kaale Warsageliyow Isaaqaynu soo raacno aan Majeerteen layno. Wallahi inta jeer ay dheheen tira male. Markaasaad adiguna u niikinaysaa qofka ninka Majeerteen. Anigu raggan Majeerteen ee dhadigaa baan la yaabanahay, way u niikinayaan iyagoo waxa weeye hadal cad ma dhihi karaan, dadka cadowtinimo ma tusi karaan, way iskaga niikinayaan. Waxay ku leeyihin wallahi tal baa leeyahay maxaa
Wareedhe niika meesha ma taala. Waxaan ku yidhi anuu niika kama hadlin.
anigo naga degniyo waxa weeye mataqaa horood niikinaysaa inaad hore dhegeyso.
Wareedhe libaax qoray niika saaxi kama. Waxaan ku yidhi haddii nimanka Isaaq baa adiga inaad niikaadi ma niikin. Hadalkay waxa weeye Nimanka Isaaq hadday damcaan baa inay soo duulaan.
Wallahi waad niikinaysaa dhulku neceb baad u niikinaysaa
Libaaxo,
Aniga
waryaa.
may inaadeer, waan ognahay waxaa tira saddex jeer, 100 jeer nagu soo celisa strong oo inaadeer bes mid naga gal, waa yahay,
kale ma ahanba, waa intaasaan ka hadlaa, niika ma ahan.
Strong
waa noo sheegtay.
Haa, niikadu ka hadlay waxay.
Mind
Muudgal meega anigaa leh.
inaad niikadu ma fiicnaya qofka
tiger, mind tiger, ku soco inaadeer.
Meega
teegar.
May, waa noo sheegtay, waa noo sheegtay already.
anigaa leh, meega anigaa leh, meega anigaa leh, meega anigaa leh, haa.
Waxaa rabtaa dagaal cusub inaad gelisid Puntland, waa noo sheegtay inaadeer, annaga wax nagu cusub maa ku soco.
Laanay laanay inaadeer, muudgal, laanay muudgal inaadeer. Horta waa in salaamay madasha inta daawanaysa, in kor joogto iyo inta hoos joogto. War horta waxa weeye nimankan Sool Bari horta ciddii ogna way og tahay, ciddii aan ogayna dee waa dad iska jilbaysan weeye oo harti iyo waxaa ka sheekaynaya. War horta hartinimada la sheegayo 23-kii bay nimankaa u shaqaystay, kaar bay xoqdeen, dad baa soo yaacay, nimankaa Warsangeli iyo nimankaa Majeerteen. Dowladduna dadkii soo yaacay way xakamayn weyday, kadibna way ku dagaalantay, hub iyo saarad bay keentay, baabuurtii bay waxay ka dhigtay, maxaan ku dhahay, shidaalkii ku shubtay. Halkaa dagaal baa ka dhacay, Somaliland waa laga saaray. Hase ahaatee Somaliland halkaa 17 sanay haysatay, 17-kaa sano dee xad bay sheeganayeen, laakiin wax dhibaataa naguma ay hayn. Maanta waxaa weeye 4 malyan baa la soo qaaday, Puntland ha lagu burburiyaa la yidhi, diyaarad baa soo qaaday, Laascaanood bay keentay. Waxa weeye cadaawadda ay qabaanna waa ognahay, afkay soo qaadaanba gara waan ku duulaynaa, gara waan duqaynaynaa weeye. Xasan Shiikhna dhiilkaa way la galeen, waa la ogyahay. Hadda waa arkayseen Cali Xooshoo dee nin iska ciil qabaayo Puntland Garowe ka soo jeeday, waa tuu lahaa, macnaha hadalka duurxul buu ahaa, waa tuu lahaa qolada ehelka lahaydeen shir bay halkaa ku qaban qaabinayaan. Macnaha waa waxa weeye waa dagaal gala weeye, annaga wax walba waa fahmaynaa in adeer. Marka anigu hadda waxaan qabaa fikradda uu Libaaxa Laasqoray qabo, suldaanku waan la qabaa. Reerkan waa cadow, cadowna waxa weeye inay yihiin waxaa kuu caddaynaya wax allaale iyo wixii dhagartaada maleegayey, ama tii hore ha ahaatee ama tan ha ahaatee, way soo raacayeen. Sayidkii baa ogeydeen, way soo raaceen, way kula duuleen, Warsangeliya Majeerteen bay ku duuleen. Waxay dhaheen gabar gabadheed ka reebi mayno, dumarkii bay laayeen, calooshay ka soo rideen ilmihii ku jiray inaadeer. Tii Siyaad Barraa ogeydeen ina Saleebaan Daflu ahaa ninkii yidhi in wax tagay dee horta in dib aan ugu noqonno ma fiicna, laakiin taariikh weeye. Ina Saleebaan Daflu ahaa, Axmed Saleebaan Dafle, wuxuu yidhi Majeerteen dhiiggiisa iyo xoolihiisu waa xalaal. Nin Sacada, Sacad waa Sacadkii aan islaynaynay baa inta kacay buu wuxuu yidhi Ilaahay baa naga xaaraantinimeeyey qof muslina inaan dhahno dhiiggiisa iyo maalkiisu waa noo xalaal. In adeer marka cadaawadda reerkan ku jirta waa ognahay. Soomaali reer ay noogu jirtana ma jirto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taas hayna ka dhaadhacdo ku biyocabba. Habeenkii waxay ku seexdaan inay maxaan ku dhahay Majeerteen sidii ay u yarayn karaan ay u yareeyaan. Warsangeli waa ogahay hadda macnaha inay Majeerteen iyo Warsangeli isku dhuftaan bay doonayeen. Waa tii uu suldaanku lahaa isku kaayo dhufa maysaan, annagoo cadow leh oo cadowga iyaga aan u jeedno oo aan indhaha ku hayno, waxa weeye annagana duwi maysaan. Suldaanka iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam baa yidhi annagana duwi maysaan buu yidhi. 100 jeer bay ku dhaheen dagaal nala gal. Marka inaadeer wax walba waa u jeednaa, nimankaana cadaawadooda waa ognahay. Suldaanku wuu nala hadlay oo wuxuu yidhi Suldaan Libaax Laasqoray wuxuu yidhi
Garaad. Garaad, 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 adaa ku watee, may maqlaysaa garaad? Hadda anigu soo nin Warsagale meeyi, wallaahi oo bilaahi, kuwa Laascaanood jooga, kuwa baraa bulshada jooga way soo garaacaan.
waa ogahay.
Waxay leeyihiin Isaaq iyo Majeerteen waa isku keemid. Libaaxow, libaaxow, nin reer waqooyi ata cadow baa lagugu yahay. Reer waqooyi baynu nahay, eenu Majeerteen cayno, eenu ku duulno, eenu layno, eenu baabi'ino, yay jirin bay. Wallaahi wasaabka iga yidhahdaa, wallaahi qof kasta oo dhulbaanta soo dhaca soo garaaca wuxuu yidhahdaa, mataqaanaa, Dhulbahanta Majeerteen waa cadow, eenu Majeerteen ku duulno, eenu Majeerteen layno, Majeerteen waa cadow. Waxa weeye mataqaanaa inaynu Majeerteen tirtirno, eenu Majeerteen siyaasadda Soomaaliya ka saqiirino, eenu adduunka ku wallaahi wax kale aanay dhihin.
Waryaa, waa siyaasigooda baa aaminsan.
Waan ogahay inaadeer, waan ogahay libaaxa Laas Qorayo, wallaahi waan ogahay, waan inay ku soo garaacaan iyo inay qofkii
Aniga idhagayso, nacaybka ay u qabaan day maqol, nacaybka ay idiin qabaan haddaa arki lahaydeen, wallaahi oo bilaahi oo anigu day Dhulbaanta maxay yaqaan? Ninkii iska celiya bay yaqaan Dhulbaanta. Laakiinse haddaad tolnimo iyo ehelnimo waxaa ka sheekaysid, waxa weeye mataqaanaa Dhulbaanta ma Dhulbaanta ninkii iska celiya yaqaan. Wallaahi aniga kooda Laascanood jooga soo garaaca iyo kooda qurbaa jooga waxay leeyihiin: "Libaaxow, inaadan dadkan waa cadow, wax kuuma qaban, cadow bay kugu yihiin. Majeerteen iyo Isaaq waa isku ka mid, aynu duullo, aynu layno, aynu dhulka ka qabsanno, aynu xasuuqno, aynu siqiirino, aynu burburino, aynu garow dhulka la sinno." Waxaasay ka sheekanaya. Markaasaa waxaa arkaysaa mid Majeerteen oo iskaga niikinaya oo leeyahay mataqaanaa tol baa leeyahay. Tolnimada nin kastoo kusoo garaaca wuxuu leeyahay mataqaanaa Majeerteen waa cadow, aynu layno. War cadowtinimada adiga lagu qabaa maxay tahay?
Inaad hadda ninkii hadda libaaxa Laas Qorayo Sultan ahay, Sultan, waa ogahay wax walba.
Nin adiga cadow kuu qabaa.
Ninkii hadda hartinimada ka sheekeynayoo lahaa reer Puntland baan ahay, horta waan aqaanaayo reer Puntland maaha, waa qoladan hawdka weeye. Axmed Garaad buu ahaa. Hadalka meesha wuu iska marsanayay. Anigu inaan wax caddeeyaan diidanaa. Waan aqaanaa sida aan libaaxa Laas Qoray oo adiga ku aqaanaan u aqaanaa. Inaadeer, wax walba waan ogahay. Nin weyn baan ahay. Waxaa la yidhi qof reer weyn iyo gabar umulisaaba waxaa la yidhi siday wax u og yihiin waxuma sheegaan. Inaadeer, wax walba waan ogahay, cadaawadda reerkooda waan ogahay, wixii jafmaya iyo wixii Puntland isku buuxinaya iyo qofkii la dagaalamaya reerkaa horta way soo kaxaysanayaan, Ilaahay ugu ogyahay. Inaadeer, markaa waxa weeye waxba hadalka yaana dheerayn, dad badan baa hoos iga daawanaya. Waxa weeye dee inaadeer, waxaa la yidhi qof saas calooshiisu ku tusay baa la yidhi. Calooshooda waa ognahay, laakiin waxa weeye inaadeer, maantay annaga cadaawadda Laascaanoo taalla iyo maalintii Somaliland ay joogtay maantay noo cadaawad badan tahay. Waayo waxa weeye waa dad aada iska ilaalin karin, waa dad hartinimadaas iyo waxaa kugu soo gelaya, waa dad waxa weeye dhulkiina ka dhexeeya. Somaliland waa ciidan baa ka joogay, ciidan baa ka joogay. Waxa weeye dee siyaasad kale meeshaan kama ool, siyaasad Soomaaliyana ma ay riixayn. Inaadeer, marka waxa weeye nimankan waxa weeye saameynteeda iyo dhibteeda ay leedahay.
Tigerow.
Waxa weeye markaa inaadeer ku socda, waanu ognahay meeshay joogaan iyo cadaawadda ku jirtana waa ognahay.
May Tigero, waa mahadsan tahay. Intaan u dhiibin Mr.
In yar baan ku darsanaya, in yar baan ku darsanayaa laanay.
Hay. Hay. Hay hay.
Maanta ninka ka sheekeynaya harti baan hay, xabad baan ridayaa, kii shalay xabadda u ridayey oo u dhiig baxayey, maalintii dambe markuu Laascaanoo tegey asagii ma ay xirin oo kabaha kalama bixin miyaa? Wiilkii Mareexaan iyo wiilkii reer Qalaf oo lahaa Shariifka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Libaax Laasqorayow, kuwii ay kabaha kala baxayeen oo ay ilkaha kala baxayeen oo ay jeebkooda baaranayeen maaha miyaa kuwii shalay xabadda u ridayey, kii wiilkii Mareexaan iyo Shariifka ummadda Soomaaliyeed? Ninka maanta ku hindisoonaya harti baan ahay oo xabad baan u ridayaa, Dhulbahantaa u dagaalamaya, baad u dagaalantid, maxaan ku dhahaayey, Suudaan baa u dagaalantid. Suudaan iyo Dhulbaantuhu waa noo siman yihiin. War waa iniin soo gaabiya, waana iniin soo dhigay hadalka, halkaa ka qaata.
Oo may, waa mahadsan tahay Tigero. Intaan u dhiibin Mr. CXG, intaan u dhiibin hal erey raba inaan idin dhex dhigo. Horta reer Puntland, ani dhalinyaradan la hadlayaa iyo wiilasha, special wiilashaan la hadlayaa. Reer Puntland, ragga Puntland, horta horeeto waxa waaye ninkii asaga aakihiisa dhabarka suranaya dagaal galaya asagii u taallaa. Laakiin annaga waxaan ka digaynaa waxay tahay dagaal dambe ay Puntland galayso absolutely ma jirto. Puntland nabaday qaadatay, waa waxay nabad ka qaadatayna Soomaali oo dhanay nabad ka qaadatay. Puntland waxa dowladda Puntland waxay tiri waxbarta waxbeerta. Annaga dad dambe oo Soomaali aan la dirirayn ma laha. Marka annaga waxaan ka dirirayna waxay tahay nin reer Puntland inuu halkan soo koro ku dhaho annaga iidoor ma qabsan karo, harti is harti, dhulka waa harti iidoor ay sheegay yuhuud hadday imaato aniga wax ii shaqo iga gala ma jirto. Annaga wax shaqo naga gala ma jirto. Wiilasheena meel dambe kuma dhimanayo. Horta wiilasheena mar dambe Sool kuma dhimanayaan. Maxaa idinka qaldan? Meeqa kunoo wiilaa nooga baxday meeshaas? Wiil dambe oo reer Puntland Sool kuma dhimanayo absolutely. Dhallinyaradeena inaan ka wacdino waaye dagaal qabiil dambe inaan la gelin. Dagaal haddaan galayno dowladaan la galayna, that's it. Maamul maamul kusoo duulay haa, laba maamul isku soo duulay haa, laakiin dagaal qabiil hoo hebey hartiya wabaray annaga shaqo kuma lihin. Marka annaga waxaan ka digaynaa waxay tahay wiilasha reer Puntland oo qalbada wada jaban tahay oo weli ku leh Maanta 2025 kule iidaar ma saa duuli karo, iidaar anaa hor istaaga inaadeer xabadaada qaado, aakahaaga ada friya u tahay. Laakiin annaga wiilasheena hooyo kasta wiilkeeda way ceshanaysaa, naag walba gurigiisay joogaysaa, nin walba waxa Islaam walba wiilkeeda waa inay guriga ku ceshataa. Absolutely dagaal kale ma geli karno annaga, un dowlado iyo argagixisaan la diriraynaa, laakiin qabiilaa lagu duulaya, qabiil kaleeta loo duulaya, absolutely waa la soo afjaray taas. Taas horta qalbigiina ha ka daadegto. Waa raggan u niikinaya in dagaal dambe la qaadi doono. Iidoorna shaqo kuma lihin, walaa iidooraan shaqo ku lahayn, walaa dhulbahantaan shaqo ku lahayn. Walaalayaalow, nimankii isdoonana isrifaya ayaga u taalaa. Ayaga sooma hore annaga maamul goboleedana shalay maaha, shalay maanta maaha. Maanta dhagaxa la tuuraaye, hoogayo ba'ay, tollaayay tollaayay la dhexaayay oo dhagaxay tuuraayeen. Yes, maalintaas waa ku qasbaneen dee. Hablo iyo maxaa la yidhaha caruur baa dhagax tuuraay, aakana laba aakay ka haysteen. Laakiin maanta waxay dhahen dowlad baan nahay. Walaalayaal, dowladaa tiin, dowladiina aada Aamina, dagaalkiina gala. Laakiin nin reer Puntland halkaa inuu noo soo koro wiilasheena ma dagaalgelin karo. Absolutely waa ka soo horjeedaan, dagaalka dambe ma gelino. Ee Mr X ku soco, Mr CX. Waxaan ummadan soo cararaayo, abo ku soco, ma joogtaa?
War waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta.
Okay, waa gabar, waa kaa qaadna, ku soco.
Qaanka qoraxaas waa dhammaatay, waa lagu kala tegay, waa wax dhammaaday, ma garat. Xasanna danta uu leeyahay wuu ka gaaray nimankan. Reer Hawdna waa iska soo laabanayaan, waa imaanayaan. Dalku waa Puntland, dadkuna waa Puntland. Fihimihii Firdhihii xaggee wax geyn? Wax kaleba meesha ma yaalaan moogta. Yaa marka saaqna imaan mayo, dalku wuxuu noqonayaa waa Puntland, dadkuna waa Puntland. Fihimihii Firdhiyana waa iska tegayaan, ninkii badhamada xiri jiraasna waa iska tegaya, waa laabanaya, kitaarkiisii uu qaadanaya. Puntland hawaa dhaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Axmedow, soo dhawow ina adeer, ma nala socotay?
Inaadan waa dhowahay, hal dad baa iga soo horreysay. Ku socodhe.
Maya, qofkaa ma soo horeynin, adiga ugu dambeeyey.
Qaado, qaado, Axmedow.
Maya, hadduuse waqti hayn annagaa sii hadleen dhibna. Axmed, waqti ma haysaa?
Inaadan waa hayaa 5 minute. Ma waa idin dhegeysanaya Doodiina walaal, waa run, dowladdu way sheegtay dagaal qabiil oo dambe lama gelayo, wax faa'iida oo ku jiraana ma jirto.
Ku soco marka.
Meesha 22 3 Puntland baa ku dagaalantay, cid waliba waa ogtahay. Dowladdu shacabkii bay walaal ma ogtahay socday bay xakameyn weyday, kadibna way ku dagaalantay meesha.
Axmed oo kaadi, Laasqoriya ma joogtaa in adeer? Axmed, sakanisi in adeer, Laasqori ma joogtaa?
Haa, inaan waa jooga, haa, isku.
Ha, okay, haye, marka qolka sii hayanin waa deganaa, wax yar oo kuusoo noqonaa.
Haye inaad.
Inaad libax Laas Qore waa ku salaamaya Suldaan. Suldaan, dowladdu meesha waa ku dagaalantay, Puntlandna way ku dagaalantay. Miisaaniyadda maalintii wallaahi waxaa bixi jiray $950,000. Bangiga Puntland buu ka bixi jiray. $1 million baa beerdhay bixi jiray miisaaniyadda walaalle. Waxaa bixinaya dowladda ahayd, cid kaloo dagaalami kartaa ma jirto meesha. Puntland baa ku dagaalantay, Isaaqu waa ogyihiin. Annaga 40 Isaaqa wallaahi bilaahi qaybna annagaa live u aragnay, qaybna annagaa platformyada ku aragnay. Waxay ku leeyihiin ilmaha reer idinkaana la dagaalamay. Dee walaal waan ku khasbaneen baan iri. Marka dadka dad ehel oo dhagax tuuraya bay ahaayeen, maba u arkaanba waxba. Waxaan Xasan Shiikhaan dadku ka shekeynayaan iyo qolyahan maamulka samaystay iyo wallaahi 24 hours inaysan bay soo jiiri karaan. Puntland bay ka baqayaan, shacabka reer Puntland bayna ka baqayaan. Cid walba waa ogtahay cidda miisaaniyadda ku dagaalamaysay, cidda dhaqaalaha bixinaysay, MC isbitaalada, ambalaasyada. Waryaha maalintii 80 ambalaasaa Garowe soo geli jiray oo dhaawacyo meyd sida id baa soo geli jiray habeenkii. Ilaahay baan ku dhaartay, ka waran beerdhey waxaa soo geli jiray 100 ambalaasyo baa soo geli jiray oo dhaawac iyo meyd sida. Haye, waay Puntland mayse ku dagaalamin meesha. Marka inaad waxaan ku soo koobayaa, waxaan aad ugu qoslay maanta, waxaan arkay Firdhiyo online ku jira. Inaad Laascaanood 2017-kii fayl waxay u gashay Muuse Biixi, fartoodii bayna eedeen. 22 5na fartooday eediyeen, faraha ha laga qaado.
Wareere, wixii doona maxaa la isugu sheekeynayo?
Waana islaamaya.
Maanta la joogaaniyo maanta kuwii Calmiskeed ku soo dhintay ayaa meel la geeyo, dhaawacooda la garan layahay oo kuwii.
Oo qalbada iska jaban tahay.
Inaadeer marka waxaan ku soo koobayaa Suldaan, inaadeer waxaan ku soo koobayaa, waxaan arkaya Muuse Biixiyo dhaaranaya oo ciidamo ilaa 16,000 soo tababartay.
Ha, Sayid Axmed.
De meeshan waxaa isku dagaalaya Laascaanood hadda kadib. Dee Suldaan, innaga inooma taalo. Soomaaliya iyo Somaliland baa isku dilaya, reer Xamarkii iyo reer Somaliland baa isku dilaya.